Munaasabadan ballaadhan oo si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay soo buuxdhaafiyeen tiro badan oo ka mid a bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, ayna kasoo qayb galeen xubno sarsare oo ka socda xukuumadda dhexe ee Somaliland, kana qabsantay afaafka hore xarunta looga arrimiyo gobolka Togdheer, ayaa waxaa ujeedkeedu ahaa xil wareejinta barasaabkii hore gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, iyadoo halkaasi xilka kula wareegay barasaabka cusub ee gobolkaasi loo soo magacaabay Mudane Maxamed Ibraahim Qabo. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha, odayaasha iyo haweenka gobolka Togdheer, kuwaasi oo soo dhoweeyey barasaabka cusub ee gobolka loo soo magacaabay, sagootiyeyna barasaabkii hore ee gobolka, haatana wasiir ku-xigeenka amniga Somaliland ee wasaaradda arrimaha gudaha.
Ugu horeysa wasiir ku-xigeenka amniga Somaliland, waxa aan leeyahay saaxiib wanaagsan baad lahayd gobolka Togdheer. Waxa aan ku xijinayaa barasaabka cusub ee la keenay. Burco waa gobolkaagii, waa magaaladaadii, waa dalkaagii.
Gutay waxaa caddaynaya inuu sare u dallacay oo dawladdii u soo egmitay iyo madaxweynihii xilka u soo egmiday markuu arkay waxqabadkiisii.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Waxaan hambalyaynaynaa barasaabkii hore oo iminkana ah wasiirka amniga wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanu soo dhowaynaynaa barasaabka cusub Maxamed Ibraahim Aadan baanu soo dhowaynaynaa.
Sheegaya iminka Mister Qabo, waxaanu leenahay wasiirkii barasaabka hore sidii intii Xasan yidhi baan ku raacsanahay, wuu mahadsan yahay. Ibraahim barasaabka cusub waxaanu ku soo dhowaynaynaa kalgacal, walaaltinimo, midnimo gobolka Togdheer.
Aad iyo aad u soo dhawaynayaa badha saabka cusub Maxamed Ibraahim Aadan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa, isna usii dhawaynayaa badha saabka iyagii hore, haddana wasiir ku-xigeenka amniga, oo wada shaqayn fiican, qiimo iyo qaayo badan, dumarka aad u qadarin jiray, haweenka kor u qaadi jiray. Aad iyo aad baan usii dhawaynaya Maxamed Muuse Diiriye.
Geesta kale, maayirka magaalada Burco, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira waano, talo iyo hambalyo, waxaana yidhaahdeen:
Keliya waxaan doonaynaa inaanu soo dhoweyno xilka maanta halkan loogu wareejinayana aan ugu ducayno Maxamed Ibraahim Qabo, saaxiibkaygii Maxamed Muuse Diiriyena oo maantana igama tegina wasiirkayga ahna, halkan isagana aan ku sii sagootinno oo aan dhaho Ilaahay subxaana wa tacaala mar haddii halkan aad ka dallacday oo aad boos ka weyn kii hore qabatay, isagana Ilaahay ha kugu asturo. Maxamed Ibraahim, badho saabka cusub, odayaashu halkan way ka hadleen, salaadiinta iyo cuqaashuba. Waxaa loo badiyey in dadka aad dhegaysato, taasi waa biyo kama dhibcaan. Dadweynahaad madaxda u tahay inaad dhegaysato. Waxaa kaloo aan kuugu bushaareynayna, sanadkii afraad baa aniga Maxamed Muraad ahaan ii soconaya degmadaan madax ka ah. U malayn maayo dad reer Burco ka wanaagsan oo la xukumaa inay Somaliland ay jiraan, u malayn maayo.
Aad iyo aad iyo aad baan dhammaan dadweynaha hawshaa ballaadhan ee ay galeen ee ay nala qabteen ee aan la'aantood aanay noo suurtogelin, ayagiiyo bahda saxaafaduba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waana wixii Burco lagu yiqiinay. Intaa haddaan ka gudbo, guddoomiye, gobolkan Togdheer waa gobol qiimo badan leh, waa gobol dadka ku nooli ay sidii la sheegay hortay dad waxna aan qarsanaygu yihiin, aanay ahayn dad wax qarsada.
Faraxsanahay Burco inaan kusoo noqdo maanta anoo ah agaasimihii guud ee arrimaha gudaha. Runtii waxyaabo badan ayaan jecelahay halkan inaan ka idhaaho. Runtii aad iyo aad baan runtii soo dhoweyntii wanaagsaneed shalayta loo sameeyey saaxiibkayga ama mataankayga Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, aad baan runtii ugu farxay. Waana runtii waxay tusaysaa Burco inay tahay xuduntii Somaliland. Burco taariikh bay leedahay, cid bedeli kartaana ma jirto. Waxaa jirta beri dhaweedoo Ingiriiskaan tegey mashruuc xagga farsamada gacanta ah oo la doonaya in la geeyo gobollada kale Somaliland. Waxaana ninkii ku dhiiraday mashruucaana, insha Allah waxaan keeni doona Togdheer, Burco oo ahayd meeshii farsamada gacanta ugu horreysay Somaliland laga sameeyey. Maxamed, mid baan kula dardaarmaya runtii, qaarna horaaba loo sheegay. Maxamed, oo inaad dulqaad yeelato, dhegaysiga aad badiso.
Kolley waxaa jirta kelmad baa la yidhi maalinta xilka aniga lay dhiibay, waxa kugu soo horrayn doona dadka inta xunxun, markaa taana inaad iska ilaaliso ood runtii ka fogaato. Taa haddaan ka gudbo, waxaa runtii loo baahan yahay inaad runtii ka feejignaato, go'aan qaadasho, dulqaad, intaba lagaaga baahan yahay. Taa haddaan ka gudbo, waxaa iyadana jirta, waxaan u soo jeedaan reer Burco inay Maxamed la shaqeeyaan, oo runtii waa nagu qaali ah, meelo badana ka soo shaqeeyey, khibrad badan leh, inaad soo dhowaysaan sidaad shalayba soo dhowayseen, aad runtii aada u soo dhowaysaan. Pointka kale aan ku daray waxay 16-ka diiwaangelintii, inaad maadaama Burco gobolka Togdheer ugu soo horreeyey inaad qayb weyn ka qaadataan, tusaalena u noqotaan gobollada kale Somaliland.
Labada mas'uul ee xilka la kala wareegayey ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Musto oo aad u sheegi weydo waxa uurkaaga ku jira, waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan war ninkani waa nin galbeed oo ku ishu dabaya ama uur ku dabaya. Waxaad yeelaysaa saraaxaad kula dhaqmaysaa. Qoladeennii reer Hargeysa iyo teeni yarayde wax la hadhi jirtay noqon maysee, waxba ha u reebi, iyagu kuu reebi maayaan.
Gobolkan anugu gobolkan waan u dhashay, gobolkan waan ka shaqeeyey, gobolkan from 1991 up to 2001 waxaan ahaa 11-kaa sannadood wasaaradda cadaaladda ayaan agaasimo ka ahaa. Burco baahideeda iyo gobolkaba wax badanna ka qaban karo insha Allah biidn illah. Aada iyo aad dareenkaygii shalay runtii way dareen gelisay soo dhoweyntii gobolka iyo degmaduba. Marka runtii dareenka anoo ka midho celinaya, anigu ma gabiyo, laba kelmadood baan idhi, laba kelmadood baan odhanayaa. Waxaan idhi waa tusaale weyn, tilmaan dhaxalgalo. Waxa ay tusteen shalay inaan anna tusmada cadaalad toosan iyo tiir dhexaad noqdo, mideeyo Togdheer waan ku taamayaa. Ballan weya taas.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu maamuusay badhasaabkii hore gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad, gudoomiyaha ururka Now Deeqa Weydaar, weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon, kuwaasi oo loo arkay xubno waxtaruha bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. Si kastaba ha ahaatee, badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer loo soo magacaabay mudane Maxamed Ibraahim Qabo ayaa noqonaya badhasaabkii shanaad ee loo soo magacaabo gobolka Togdheer tan iyo intay xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay talada dalka haysay. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Moto, TV-ga caalamiga Royal, Burco.